Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn kaga fikiraya inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Mahad Shubka. Ayay wararku sheegayaan in suurtagal ay tahay in xilka laga qaado. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xilka qaadistiisa, iyada oo si weyn la isugu hayo arrimaha ku aadan galka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud suurtagal miyay tahay inuu dagaalka ka bilaabo xilka qaadista Mahad Shubka? Lafta Gareen oo isagana qaadi karaa tallaabooyin adag oo ku saabsan arrintan haddii Mahad Shubka laga qaado xilka taliyaha ciidanka asluubta. Cibrada ayuu dib kaga soo laaban doonaa Lafta Gareen. Suurtagalnimada arrintan ku aadan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha macluumaad ku saabsan saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee ku sugnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sababta isaga diideen inay yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay soo xaroodaan xilka qaadista lagu sameynayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadan ayaan faahinaynaa oo ah macluumaad isku sidkan. Muuqaalkan haddii ku sugaara la wadaag saaxiibada kale, sidoo kale kusoo bir halkan oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararkaan helayna waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in uu dagaalka ka dhexeeyo cirka isku sii shareerayo, iyadoo oo dowladda federaalka ah suurtagal ay tahay in saacadaha soo socda ay qaado tallaabooyin waaweyn oo la doonayo lagu cuuryaamiyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amray in la wiiqo awoodda maamulka Koonfur Galbeed, maadaama Cabdicasiis Laftagareen uu diidan yahay in doorashada soo socota ee maamulkaasi lagu tartamo amba ay noqoto doorasho furan oo ay dhinacyadu ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn galaangal ugu leh, kuwaasi oo wararku ay sheegayaan inay Cabdicasiis Laftagareen dhiigga iyo dhuuxa u shubayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhinaca kale wararku sheegayaan inay ka go-an tahay in maamulka Koonfur Galbeed la keeno qof ka duwan Laftagareen, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in awoodda maamul ee Koonfur Galbeed hoos loo dhigo si ay u suurto gasho in ay garba siman u tartamaan dhinacyadan. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan oo ku daaban dhanka maamulka Koonfur Galbeed, si weyna u taageersan Laftagareen, kuwaasi oo la sheegay inay galaangal ugu jiraan sidii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga celin lahaayeen Laftagareen. Xubnahaas waxaa laga xusi karaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sodog u ah ninka la yidhahdo Laftagareen, waa Mahad Cabdiraxmaan Mahad Shubka. Xoguhu waxay tilmaamayaan in uu markaasi taliya Shubka si weyn ugu dadaalayo in Laftagareen lagu sii hayo magaalada Baydhabo, welibana uu sii ahaado madaxweynaha Koonfur Galbeed, doorashada soo socotana mar kale uu dib ugu soo laabto. Taliya Shubka, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo isaga waxay noqon doontaa inay madaxa isla galaan. Sababta ugu weyna waxay tahay galka arrinta Laftagareen. Saacadaha soo socda waxaa suurtagal ah in taliyahan xilka laga qaado. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana ku kaarta furi doona sababta ugu weyn, maadaama Lafta Gareen uu haysto qof muhiim ah oo ah taliya Shubka, si weyn ugu dadaalayo, isagoo dhinaca kalena suurtagal ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu kaga qalqaaliyo helidda hub aada u culus. Dhowr jeer waxaa soo baxay xooga sheegayey in taliska ciidanka asluubta ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, loo raray in laga mid dhigo ama ay noqdaan ciidan daraawiish Koonfur Galbeed ah, si markaasi loo xoojiyo awoodda Lafta Gareen. Dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, sida aan xogta ku helnay, arrinta ku saabsan in hub loo sida magaalada Baydhabo laga hor istaagay in laga daabulo garoonka Aadan Cadde. Hubkan waxaa la sheegay inuu amray taliyaha ciidanka asluubta, taliya Shubka, kaas oo damacsanaa in magaalada Baydhabo laga dejiyo, iyadoo lagu qaadayo magac ah in ciidanka asluubta la doonayo in hubkaasi loo geeyo magaalada Baydhabo. Haddii la geeyna kadibna loo qaybiyo ciidanka daraawiishta magaalada Baydhabana ay difaacaan. Laakiin arrintaasi dowladda federaalka oo ka wareeshay ayaa ka hortagtay, sida aan xogta ku hayno. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadduu taliya Shubka xilka ka qaado, waxay noqon doontaa in uu si toos usoo shaac baxo dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo qaab awoodeed isku bedeli karaa. Lafta Gareen ayaa dib kaga soo laaban doona cumrada, isagoo ku sugan xilligan magaalada barakeysan ee Maka. Dib ayuu ugu soo laaban doonaa magaalada Baydhabo, iyadoo aan la ogeyn halka transit uu ku noqon doono. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay inuu magaalada Muqdisho soo maro. Dhinac kale waxaa jira xogo kale oo iyadana sheegaya inuu si toos ah markaasi u imaan doono magaalada Nairobi, halkaasna uu kaga aadi doono Baydhabo. Dhinaca kale waxaa jira taliyaal ciidan oo la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Doonayso inay u adeegsato qaab awoodeed, iyada oo markaasi rabta in ay galkan arrintan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen muhiim ay tahay in qaab awood ahaana loo isticmaalo, iyada oo magaalada Baydhabo lagu furi doono qaab dagaal, iyada oo la doonayo in Lafta Gareen halkaasi looga adkaado si doorashadu ay u noqoto mid dhinacyadu ay si siman ugu tartamaan. Taliyaashan ayaa markaasi diiday inay magaalada Muqdisho kusoo xaroodaan, iyada oo markaasi ay ka muuqato taageernimada xooggan oo ay u hayaan Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isticmaalayay qaab siyaasadeed oo cajiiba, isagoo kala furfur ku waday xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo isaga si weyn mucaarad ugu ah. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu beelaha la hadlo, kuwaasi oo loo soo dhex mari karay. Dhinaca kalena wuxuu sidoo kale si weyn u haystaa rabitaanka ama doonista taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa booliska ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Baay. Xubnahan waxay si weyn markaasi reer ahaan ugu dhow yihiin dhinaca Lafta Gareen, taas oo awood dheeraada usii siin karta inuu gacanta kusii haysto Madaxweyne Xasan Maxamuud. Taliyaashan waxaa la sheegay isagoo adeegsanaya Asadiano inuu markaasi u sheegay in magaalada Muqdisho lagu soo xareeyo ciidankan, kadibna loo sheego in muhiim ay tahay in la geli doono howlgal aada u culus oo la doonayo in magaalada Baydhabo lagu qabto, sidoo kalena lala wadaago xogta ku saabsan qaabka magaalada Baydhabo loo geli karo, iyadoo oo la adeegsanayo Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba oo labaduba ka tirsan isla gobolka Baay. Laakiin maadaama ay diideen taliyaashan, tallaabo noocee ayay dowladdu qaadi kartaa? Xoge waxaa jira sheegaya in suurtagal ay tahay in taliyaashan xilka laga qaado, iyagana kuwo cusubna la geeyo, kuwaas oo laga dhaadhacsiin karo galka arrintan ku saabsan iyo weliba in magaalada Baydhabo ay noqoto magaalo awooddii Lafta Gareen hoos loo dhigo, welibana halkaasi uu dagaal ka dhici karo. Lafta Gareen hadduu dib ugu soo laabto Soomaaliya, waxay noqon doontaa in markaasi bur iyo biyo loo kala baxo, waxaana toos usoo bixi doona dagaalka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in Lafta Gareen iyo sidoo kale xubin kale oo muhiima oo dowlad goboleeda ka tirsan, gaar ahaan sidaan xogta ku hayno Galmudug, Qoorqoor, in ay markaasi qaab midaysan usoo saari doonaan war ay ku diidan yihiin dhammaystirkii dastuurka lagu sameeyey iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u wajahayso xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, taas oo ku noqon doonta arrin cuuryaamin ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka hor istaagi karta damaca weyn ee markaasi niyadda uu ku haysto oo ah in hal sano oo muddo kororsi ah uu ku darsado. Tan waxay faa'iido noqon doontaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Afar dowlad goboleed hadday isku raacaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku socdo dariiq qaldan, waxay noqon doontaa arrintaas inay si toos usoo farageliyaan xubnaha beesha caalamka, taas oo markaasi madaxweynuhu ama Madaxweyne Xasan Maxamuud ku riixi doonta in uu qaato wax ka duwan tan hadda uu damacsan yahay oo ah muddo kordhintan. Muddo 2 bilood ku siman ayaa u harsan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddii muddaxileedkiisu dhammaado, waxay noqon doontaa in xaalku uu ku xumaan doono, maadaama muddaxileed sharci ah uu u bilaabanayo oo hal sano oo dheeraada oo muddo kororsi ah oo aan waafaqsanayn dastuurkii hore. Laakiin maadaama dastuurkan uu bedelay, waxa uu markaasi dhigayaa in 5 sano ay tahay muddaxileedka hay-adaha dowladda. Waan arki doonaa waxyaabihii dheeraadka arrimaana ka soo kordhaa, laakiin xaaladda Koonfur Galbeed aad bay u qasan tahay. Dhinacyo badan ayaa jira oo markaasi aad isku haya. Xaaladaha siyaasadeed qaarkood ayaa huursan, kuwaasi oo suurtagal ay tahay in saacadaha soo socda ay si weyn usoo bannaan baxaan. Waan arki doonaa waxyaabihii dheeraadka arrimaana ka soo kordha. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markana waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalkan.
Bishrah lii sadri waysir lii amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxyaabaha igu muhiimsan oo hadda halkan aan usoo istaagay, horta dadkan walaalahay qiimaha badan ee qaaliga garbeyga taagan ayaa warka xigmaddiisa dhameeyey. Aniga waddankan 2006dii aan ka tegey. Maalintaa 2006dii waddankan ka tegahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool iyo qaarna ay dileen, ay u diyaarsanayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waxayna lahaayeen maalintaas diinta islaamkaan u hilinayna, dhallinyaroy soo baxa, islaamkiyaa maanta la rabaa in la guulaysto. Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa oo joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. Waxaan rabnaa markii horta sidaas guud, waxaan rabaa markii inaan maanta sheego, 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan halkan u joogo oo habeen iyo maalin xoolo ku bixinayo sidii dalkan, ummaddan iyo degenaashahooda dhibaato loo geli lahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo aniga maskaxdayda ka dhex guuxayay maraan joogo waddamadaas. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd, mar kasta waxaa 20 sano ku noolaa qurbaha, ma aanan arkin weligii hal qof oo toore lagu muday. Wallaahi bilaahi, waxyaabaha aan isweydiin jiray waxaa ka mid ah, warniyow, mararka qaar xataa qalbigayga waxaan u maleeyaa inaan dembi geli jiray. War malakumoodkima Soomaaliya loo soo raray oo dalalka kale ay lahaayeen? Dhowr milyan oo qofooda ku nool Nairobi, maalin qof iyadoo la dhibaateynayo ama midi la gelinayo ma aanan arkin. Suudaanaan sida Suudaanaan joogay, ilaa South Africa, ilaa intaasaan joogay, intaas aan socday, dad maanta inta qoral wata layska dhibaateynayo ama warda layskaga dilaayo oo dadka la dhibaateynayo ma aanan arkin. Waxaan ka fakeri jiray, war dadkan kunkunka iyo 500 iyo 200 20 20-ka loo dilaayo, warniyo ma malakumoodka ummadahan kale haaya miyuusan helin? Horta maanta alxamdulilah sharab alcaalamiin, caqiidadaas maanta dowladdeeda waa ay ii adkaysay oo maanta dalkayga maanta waxaan ku noolahay isagoo amniya, isagoo wanaagsan, isagoo subaxii aan inta danteena u kalahno aan galabtiina danteena ku soo laabda, iyadoon wax dhibaato aysan gelin, cidna aynaan ka cabsanayn, cidna aysan haysan. Waxaana marka meeshaas ku yaqiinsaday inaysan jirin wax dhibaato ah oo gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu duro oo u soo xawilo dalkeene, laakiin ay jirto mushkilad annaga gacmaheena aan ku doonanayna. Qof waliba wixii uu gacmihiisa ku raadsada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku siiyaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada bajaajleyda aan meeshan kala hadlo. Waan ognahay duruufaha iyo mataqaanaa iyo xaaladaha aad dalkan ku soo shaqayseen. Waa ognahay marxaladaha maanta aad joogtaan meesha ay jirto. Waa ognahay idinkoo wax bartay jaamiciyaala maanta inaad bajaaj naftiina ka raadinaysaan, aad la mid ahaa lahaydeen asaagiina xafiisyada jooga ama hantiyada leh ama ganacsatada ku jirto. Laakiin waxaad ogaatiin sideeda duruufta dowladnimadu waa wax yaroo gaaban, dadka oo dhanna kama wada shaqayn karaan. Laakiin fursadda dadka Soomaaliyeed oo dhan ay shaqo ku heli karaan waa in kambaniyo iyo shirkado waaweyn iyo gaaskeena iyo nimcada waddankeena ee leedahay in la soo saaro ayaa dadka oo dhan ay shaqo ku heli karaan. Laakiin dowladdan yarta ah ee meesha yaray gaaban joogto, dadkeena dhallinyarada oo dhan kama shaqo geli karno. Sidaa daraaddeed in maanta fursaddii iyo duruufaha rag dadka qaar annaga aan ognahay in inta loo yeero la yidhaahdo daraad rag dadka ka mid oo aniga aan ogahay inta u tageen ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku yidhi shaxaaday ugu tageen, walaa dheni waa dee madaxweyne, waxaan rabnaa inaad wixii aan nugu caawin karto aan nugu caawiso. Markaasuu kuwa caytamaayo oo bannaanka taagan kuma jirtiin. Waa arki doontiin saacadaha iyo maalmaha soo socdo kuwa bannaanka taagan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fiican, waa nin wanaagsan oo madaxweyne u qalma iyadoo laleeyahay, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur laleeyahay ama ragga lamidkaa laleeyahay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada bajaajleyda aan u sheego, warniyahow, warbixinada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah rag bii ku shaqaysto ayaa maalinta aysan shaqada lahayn oo xoogaa lacaga soo qaatay inay maalinta eeda ay shaqaysanaysa ay dhibaan. Bajaajta waddanka ka shaqayso waa 60,000 oo bajaaj ka badanaa diiwaan gasha. Hadday maanta bajaajyada cabasho gaara qabaan, magaalada lagama shaqeeyaan. Waxaan rabaa ugu dambeynta waxyaabaha aan ku soo koobo waxaa ka mid ah dalkan sidiisa sicir barar ka dhacay. Horta bajaajley maaha ciddii ka dacwo lahayd, maxaa yeelay ninka maanta bajaaj ka shaqaysta shidaalka iyo lacagta maanta uu ku soo shaqaysta waa uu saartay. Aniga hadda shalay meeshii aan $1 ku soo bixi jiray, maanta $2 iyo baray hadda iga qaatay saacaddan aan taagana. Marka ninka isagana waa ganacsade, ninka shidaal ka shaqeeyana waa ganacsade, ninka bajaajta watana waa ganacsade. Dadka maanta dhibanaha ah oo caqabada qaba oo haddii hala dacwoodo la yidhaha inay dacwoodaan u bannaan tahay waa dadka shacabka ee masaakiinta ah, ee midkii dukaanka lahay oo wax saartay, oo midkii farmashiyaa lahay oo wax saartay, oo midkii shidaalka gadahay oo wax saartay, oo midkii bajaajka gadahay oo wax saartay. Dadkaasaa la rabaa dadka inay dowladda la hadlaan, cabashadooda u gudbisaa xaqa u leh. Wiilashaan dhallinyarada ah ee bajaajta wada waxaan aaminsanahay 100% dad fiican, dalkooda shaqa abuur geliyey, horumar gaarsiiyey, cashuur bixiyaal ah, wanaagsan, magaaladan bilicdeeda iyo amnigeeda iyo quruxdeeda kaalin weyn ka qaata oo in la ammaano mudan inay yihiin. Laakiin dadka waxaa ku jira in yar oo qiimo yar. Waxaan rabaa walaalayaal inaan gunaanid ku soo gubangeeyo. Horta dalkan maanta annaga aan joogno oo halkan hadda aan hadda taaganahay, sanado ka hor iska dhaaf in la hadlo, iska daa in wax la sheegee, xataa waxaa laga cabsan jiray in laysku imaado, in laysku imaado laga cabsan jiray. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, inaa inta soo baxdaa dowladdii Soomaaliyeed aad dhaliisho, inaa inta soo baxdo adoo bajaajla ah aad qofkaa rabto wax ka sheegto, aad magaalada meeshaa rabto aad mare. Laakiin dastuurka waxa uu ku siiyey waa lagugu ilaalaa. Dastuurka kuma uusan siin inaad dowladda aflagaadayso, inaad sargaal dowlad u caydo. Waxa aad tiraa waa lagu weydiiyaa, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay, su'aasha anaad sheegtay ka jawaab, ceebna maaha. Haddii lagu su'aal haddaad gar yeelato waa lagu soo fasaxaa, maxkamadaheena si cadaalada sharciga ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyaroy, waxa waddankan u dhintay oo maanta u tabcaana, haddaad adiga bajaaj ka shaqayso, wiil askariyaa laamiga taagan. Adiga haddaad jaamici tahay, asagana waa jaamici. Midka dukaanka gadaayo waa jaamici, midka laamigan dhisayo waa jaamici. Dhammaanteenna waxaan iskugu xukumannaha oon ku qasbannaha inaan amniga ka shaqayno. Maanta waxaa jiro dadaan aniga iyo adiga noo naxeen oon dil toogasho ugu xukumannaha, rag maanta khawaariija oo dalkan dhibaato badan ku hayso oo aniga iyo adiga cadow nagu ah oo labadeenaba aan u xukumannaha dil toogashaa jiro.
Ninkaan cadowga nagu ahay oon dil toogashada ugu xukumnahay, haddaan amniga marka waddooyinka inta u xirno, aan ayaga waddanka uga dusinno oo aan ka shaqayno aragtida ayaga ay rabeen oo dharka in la kala taga ah, horta wax aqliga bini'aadamka galaya ma leh. Waxaan rabaa May, waxaan maqashay 15-ka May. 15-ka May waa maalin astaan qurux badan oo wanaagsan dalkan u leh. Waa maalin maalintii dhallinyarada iyo xorriyadda iyo astaanta ugu qiimaha badan dalkan ay u taagan tahay. Dhallinyaro shahiiday oo qiimo badan oo dalkan cadowgii ka xuraysay ayay ku astaysataa. Waxaan qabaa horta 15-ka May, ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka May inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idibdarra oo dulmiga aan laga dhigin. 15-ka May waxba dhici maayaan. 15-ka May 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid, waxaana looga qaadi karaa sifo sharciya doorashaa. Ninkaan diyaar u ahayn inuu doorasho galo, hadda wixii uu haysto soo dee doonaa, kolley faatixa meesha la iskuba akhri doono. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon ka caddaynayaa, dhallinyaroy, dalka annagaa iskale, annagaa u dhimanay, annagaa u soo jeednay. Taariikh hore iyo taariikh dambaba dhallinyaraa iskale. Wiilka askarigaa hor rabta maanta inaad ka hor tagto adoo mudaharaada ama caaytama ama aflagaadanayo, wiil dhallinyaraha adiga kala mida waaye. Waxaan ku leeyahay yaanu qaldin ragga maanta ku jiro meeshaas dagaasha ku jiro maanta ee ay joogo ee ay u taagan, shalana bumbo wata, bumbo ayagoo bumbo tuuraayo oo ku hayo Ilaahay baan u shahiidaynaaye, muslimiinaan u hilinanaa, ee dadkii masaakiinta ah, ehelka iyo qaraabada leynayay, isla maanta ayagoo siyaasiyiinay mar kale rabaa inay dhallinyarada dib ku shidaan. War dhallinyarada waxaan leeyahay ha laga fiirsado, qof walbana baa garoonkiisa dib ha loo raaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Gacanta le kuwaas bas inta ku dhegto saan oo qabto
Dhinacan.
Qoray dharka camal waaye.
Okay.
Korna hadal soo koob yaasi gabdhaha kale.